Xeerkan ma aha oo keliya sharci, waa tiir ka mid ah dhismaha mustaqbalka diblomaasiyad ee Somaliland. In la dejiyo nidaam wax ku ool ah oo lagu ilaaliyo danaha qaranka iyo xuquuqda muwaadiniinta ku sugan dibadda. Haddii layna ictiraafo, waa inaan haysanno nidaamkii safaaradaheena iyo safiiradeena iyo diblomaasiyiinteennu ay ku shaqaynayeen.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa saaka waxa uu hor yimi goloweynaha wakiilada ee Somaliland. Kulankan uu gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi ayaa wasiirku waxa uu ka horjeediyey warbixin ku saabsan xeerka diblomaasiyadda ee Somaliland oo hor keeneen golaha, isagoo dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland u soo jeediyey inay xeerkaasi si dhaqsa u ansixiyaan, maadaama uu dhow yahay, islamarkaasina la filayo dhowaanta la aqoonsado Somaliland, siduu sheegay wasiirku.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyinka xildhibaanada sharafta leh, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta halkan hortiinna ka jeediyo khudbad ku saabsan mid ka mida guulaha istiraatiijiyadeed ee ay gaadhay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah intii u dhaxaysay bishii January ilaa bishii Juun ee sanadkan. Diyaarinta iyo hirgelinta xeerkan adeega dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkan waxa uu yahay tiirka ugu muhiimsan ee dhisaya wasaarad diblomaasiyadeed oo nidaamsan, sharciyaysan oo leh hannaan cad oo hagaya matalaadda Jamhuuriyadda Somaliland ee caalamka. Waxa uu si rasmi ah u qeexayaa qaab dhismeedka safaaradaha iyo qunsuliyadaha, waajibaadka diblomaasiyiinta iyo ilaalinta danaha qaranka Somaliland ee dibadda. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ujeeddada xeerkan waxaa ka mid ah: Namber 1, in la helo sharci hagaya howlaha safaaradaha, qunsuliyadaha, xafiisyada ganacsiga iyo ergooyinka joogtada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in si cad loo qeexo habraaca magacaabista danjirayaasha, shuruudaha looga baahan yahay iyo waajibaadka laga filayo. Number 3, in la dejiyo nidaam wax ku ool ah oo lagu ilaaliyo danaha qaranka iyo xuquuqda muwaadiniinta ku sugan dibadda. Number 4, in la xoojiyo waafaqsanaanta siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo qawaaniinta caalamiga oo ay ka mid yihiin Vienna Convention 1961 iyo Vienna Convention 1963. Xildhibaanada sharafta leh, geedi socodka xeerka waxa uu soo maray marxalado muhiim ah. Qoraalka rasmiga ah oo si qoto dheer loo diyaariyey laguna falanqeeyey talooyinka khuburo sharci, diblomaasiyad iyo siyaasadeed. Qaabaynta dhismaha safaaradaha iyo ergooyinka oo si cad loo qeexay doorka danjiraha, doorka danjire ku-xigeenka, xoghayayaasha iyo ergooyinka joogtada oo si fiican u qeexan. Qeexidda waajibaadka iyo shaqaalaha ergooyinka oo ay ku jiraan ilaalinta danaha qaranka, horumarinta xildhibaanada labada geesoodka ah iyo ololeynta aqoonsiga caalamiga. Dejinta nidaamka magacaabista oo cad, shuruudaha aqooneed iyo khibradeed ee danjirayaasha iyo ilaalinta akhlaaqda iyo anshaxa shaqaalaha. Nidaaminta xuquuqda shaqaalaha diblomaasiyadda oo ay ka mid yihiin mushaharkooga, guryaha, gaadiidka iyo daryeelkooga caafimaad. Dhisidda nidaam isla xisaabtan oo tallaabo ciqaabeed oo ka dhan ah ku xadgudubka waajibaadka. Kor u qaadidda matalaadda Somaliland ee caalamka iyadoo sharci cad lagu hagayo. Kobcinta sumcadda iyo kalsoonida beesha caalamka ee Somaliland. Tayeynta maamulka diblomaasiyeed iyo abuurista jawi shaqo oo hufan lagu dhiirigeliyo isla xisaabtanka. Intii lagu jiray muddadii u Dhexaysay January ilaa June, wasaaraddu waxay dhammaystirtay diyaarinta xeerkan. Golaha wasiirada ayaa si rasmiya u ansixiyey, waxaana loo gudbiyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud si loo sameeyo dib u eegis sharciyeed. Tallaabada xigta waa in lagu hor keeno golaha wakiilada, iyada oo aan rajaynayno in aad, mudanayaal iyo marwooyin, tixgelin qaran ku ansixisaan xeerkan. Ugu dambayn, xeerkan ma aha oo keliya sharci, waa tiir ka mid ah dhismaha mustaqbalka diblomaasiyad ee Somaliland. Waa aalad aan ku midayn karno matalaadeenna dibadda, ku ilaalin karno danaha muwaadiniinteenna, ugu diyaargarowno aqoonsi buuxa oo aan helno. Waxaan idinku codsanayaa inaad si mug iyo miisaanle u taageertaan ansixinta xeerka si aynu u dhisno adeeg diblomaasiyeed oo waafaqsan heerarka ugu sarreeya ee caalamka. Mudanaal iyo marweyn, waxaan arkayaa iftiinkii uu inoo muuqdaa ictiraafka. Weelkeedii baan sii tolanaynaa. Waxa weeyaan, beri haddii layna ictiraafo, waa inaan haysanno nidaamkii safaaradeenna iyo safiiradeenna iyo diblomaasiyiinteennu ay ku shaqaynayeen. Marka waqti badan ma haysanno, innaga lafteedu waana deg deg u diyaargarownaa. Mudanayo marweyn, xeerkan ansixiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.